رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم.
Ikhwaani fillaah, dhowrkii daqiiqo ee xasuusinta safarka aynu ku jirro ee Qur'aanka, aayaadka uu sheekhu inoo akhriyey, Ilaahay abaal iyo ajara ka siiyo. Waxa aan ka soo qaadanaynaa si guud Suuratulmaa'ida. Waxay uga warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii uu abuuray oo dhan inuu sameeyey manhaj iyo dastuur, shircatan wa minhaaja. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu Ilaahay dastuurkeeda ka keenay fowqa sabca samaawaat. Lidaalika fulin iyo ijtihaad baynu ku leenahay. Amaa ummadaha kale ee aan muslimka ahayn, iyaga ayaa qaanuunkooda iyo sharcigoodaba dejiya. Lidaalika qaanuunkoodu waa wadci, innagana qaanuunkeennu waa rabbaani. Lidaalika dad badan oo muslimiin ah oo aan Qur'aanka iyo sunnada aqoon, in dastuurkoodu uu fowqa sabca samaawaat ka yimaado baad arkaysaa, iyagoo gaalada iyo calmaaniyiinta iyagoo la hadaaqaya oo wadaadkii iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo sunnadii iyo caqiidadu tiirarkay ku taagnay duraaya. Li'anna jahliga ayaa keenaya. Cidduu yahayba garan maayo. Qofku hadduu jaahil yahay, mararka qaarkood wuxuu ka habaabaa inuu garto xataa yuu ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed in la ilaaliyo dastuurka rabbaaniga ah Ilaahay bay ka timi. Wakadalika ummadaha kale inay dasaatiirtay dejisteen siday u noolaadaan ilaashadaan iyana xaq bay u leeyihin. Wamaca daalika innaga lafteenna Ilahay wuxuu ina amrayaa dasaatiirta ay samaysteen wixii aan diinteenna naqdinaynin inaynu ku raacno. Ilahay baa yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaa markaan ka soo qaadanaya sida Ilahay u ilaaliyey. Waxaa lagu ilaaliyey in wixii munkar ah ee dastuurkaa burinaya in la naqdiyo, la celiyo. Culimmada iyo dadka ehelka u ah iyo maxkamadihii loogu talagalay, authority-ga dowladda ee wax hoggaamisa iyo shuurada iyo shacabka oo dhan inay dastuurka Ilaahay ilaaliyaan ayaa la amrayaa culimmada iyo dadka qadaaga khuseeya. Lidaalika Ilaahay wuu caayay nimankii dastuuradii ugu horreeyey Ilaahay uu siiyey reer Bani Israa'iil, ambiyada banuu ka soo saaray. Rabbi wuxuu yidhi maartay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bna Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun." Dastuurkii la siiyey inay ilaaliyaan ayay ku xadgudbeen oo waxa weeyaan ictidaa bay la yimaadeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Wixii munkar ku ah dhaqankooda iyo tiirarkii Islaamka may, maxaan ku dhahdaa, joojin karin. Dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa xumaatay baa la yidhi oo baas iyo balaayo lahaatay waxay samayn jireen. Rasuulku isagoo aayaadkaa fasiraya sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Lata'murunna bilmacruuf", wanaagga ayaa isfaraysaan oo kitaabka iyo sunnada ayaa ilaalinaysaan iyo manhajka rabbaaniga ah. "Walatanhawna can ilmunkar", munkarkana waa iska reebaysaan. Waa kow. "Wala ta'khudunna calaa yadi daalim", ninka daalimkaa ee dastuurka burinaya iyo noloshiinna iyo xayaatadiinna iyo xuduuddiinna iyo qisaastiinna, waxa weeyaan kaana waa qabanaysaan, ila waa daalime, noloshiinna ayuu burinaya. Waa kow. Maartay "Wala ta'durunnahu", waxaa ku celinaysaan, "cala alxaqi adra", xaqa ayaa gacanta u saaraysaan. Riwaayad kale, haddii ay samir weydaan, "aw layabcahana Allahu ciqaaban", Ilaahay ciqaab buu idinku soo saari, quluubtiinnu iska maartay isla dhici. Dabadeedna marka uu ciqaabkaa idinku sallido, maartay "fatadcunnahu", waa baryi doontaan Ilaahay oo "falaa yastajiibu lakum", idinma aqbali doono. Waxaan leeyahay marka oon kaga tegayaa kelmaddan iyada, odayaasha, aabbayaasha, hooyooyinka, madaxda, ganacsatada, culimmada, dhammaan dadka mala'a ummadda Nebi Maxamed ka ah ummaddooda, waxaa waajib ah in Ilaahay xaqiisa ay laazimaan, xaqana ilaaliyaan, carruurteenna ku ilaaliyaan, dumarkeenna ku ilaaliyaan. Munkar badan baa soo baxay. Tusaale ahaan, dadyowga Soomaaliyeed meel kastaynu adduunka joogno maanta, intaynu kooxa noqonnay ayaa waxay diinteennuba noqotay xaflado iyo gabdhaheennaynu soo qaawinno, wiilasheennaynu soo qaawinno, carruurteenniyoo dhowr yeelatay, carruurteenniyoo iska raacday dadyow kale. Waxaad arkaysaa Munkarkii halkii waagii hore qofka ilmuhu hadduu edabdarro sameeyo, aabbaha iyo adeerka iyo ninka jaarka cid kastoo aragtaa way ka adkay. Maanta waxaad mooddaa maaragtay in diintii la yidhi cid maxaan ku dhahdaa mas-uul ka ihi ma jirto. Arrintaasina waxay keenaysaa Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa. Haddii ay fadhiyaan nimanka harqaanlayaasha ah ee dharka dumarka tolan iyo ka raggaba, hadday fadhiyaan gabdhaha dumarka maxaan ku dhaha timahooda u dhisa, hadday fadhiyaan dadka iibiya waxyaabaha iskiinka dadka lagaga qaado, munkar badan baa bulshadeenna ku soo arooray. War ninowna wixii aan diinta Ilaahay ku qumanayn, hadday ganacsigaaga tahay iyo hadday shaqadaada tahay, yacni maaratay ha fulin oo xijaabka iyo ha la ilaaliyo shareecada Islaamka. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.